Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalkaasi daawadayaal aad ujeedaan waa magaalada Saylac ee gobolka Awdal. Xaalad aad u adag baa halkaa ka taagan, dad cadhaysan iyo sidoo kaleeto ciidankii Somaliland baa si toosa iskaga hortegaya, xabad nool nool ayaa loo adeegsanayaa dadka. Haddaba arrintan waxa ay salka ku hayso intaana dul istaagin iyo doorka xukuumaddu ay ku leedahay beel halkaasi degta oo sheeganaysa in lagu duulay oo xukuumadda Ciro ay kusoo duushay iyo xogihii ugu dambeeyey arrintan waxay kasoo bilaabatay intaana dul istaagin. Bal wax yar horta aynu wada dhegaysano qaar ka mida odayaashii deegaankaasi oo isku jawaabaya oo labada dhinacba dhaar ku maray in dagaal ay galaan. Xaalad adag baa halkaa kasoo socota. Maalmahana waxaad maqlayseen in lalahaa dowladda federaalka ciidama halkaa geysay oo maleeshiyaad ku hubaynayso oo diyaarinayso oo gobolka Awdal bay rabtaa inay qabsato oo waxa weeye maleeshiyaad baa socdana waad maqlayseen. Balse arrintaas horta bal intaan la gaarin oo waxaasoo dhan ba aanan ka hadlin xagga dowladda federaalka iyo eedeymaha loo jeedinayay iyo xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro naftirkeeda maleeshiyaad aan la garanaynin meelay ka keenta halkaa geysay iyo ciidan iyaga naftirkeeda laleeyahay waxay ka imaadeen meesha la yidhaahdo qoladii la dhahayay Canfarta ee Ciisuhu la dagaalamayay iyo waxaasoo dhan ba intaana gaadhin. Bal horta odayaasha aynu wada dhegaysano. Qaybta dambe ee muuqaalka ayaan falanqeyn arrintan meeshay kasoo bilaabatay iyo xogo badan oo aan soo ururiyey idingula wadaagi doono hadduu Alla idmo.
Halkii aad ku xeeqoonsataa tegidee, anigu halkii aad igaga caroday een kaa eryaday unbaad iigu timid, maantana waan kaaga eriyey oo halkii unbaad tagi. Aqbali mayno waxanaan annagu samaynin, cid ka samayn kartaa gobolka ma jirto.
Xeerkaa iyo waxaa la sheegayo ee xaaraanta ah Saylac lagu qaban maayo. Intaan nool lahay lagu qaban maayo Saylac xeer. Haddii halkaa la keeno dhagaha la furaysto, waa noo xabad weeye, xabad weeye.
Kan gundhatahalee galbeed ka yimid ee garaadkiisu ilkaha u qorayoo, laba kelmadood baan kuu sheegayaa. Gobolka Awdal laydhaa I am anaa leh. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, adiga malaha halkanay kaa taagantahay inaanad ku raaxaysanayn oonad dib uga hadli doonin. Xiniiyo hadday kugu yaallaan ood nin tahay, saacaddaa soo bilow.
Maanta inaad magaaladii Saylac 300 kilomitir, 400 kilomitir Ciise lasoo dhex maro oo duulimaad la igu soo qaado oo laamihii amniga la yidhaha dadka ma taaban kartid, madaxweyne ku-xigeen ku yidhaha meesha Ciise meeshay doontaba ha joogto, nin kasta oo qaangaadha ha soo xeroodo, dalkiisa ha difaacdo, cirdigiisa iyo sharaftiisa ha difaacdo, karaamadiisa ha difaacdo. Ciisow nabadgelyadii doqonnimaad ka qaatay, Ciisow dulqaadkii doqonnimaad ka qaatay, Ciisow naxariistii doqonnimaad ka qaatay. Waa lanagu nool yahay, halkaabaa la maraa, duun baan nahay la dhex maro, intaasoo milyanoo daacbisharaan dhex socota, waan u xeedhaynaa, waan ku qatannahay, waan ku qaawannahay, nabadgelyanaan ka shaqaynayn. Hadday doqonnimo noqotay, haddii wanaaggii noqday inaan ummadda ka hoosayno, in intaad Boorame laga soo duulan lana yidhaha Saylac lana qabsado oo la yidhaaho ka arqaladeeya xeerkooga qabsada Saylac la yidhaaho, iyay noo keentay.
Waayahay, odayaasha waad dhegaysateen, waad maqlaysaan hadalladooda. Qaybta hore waa odayaashii Godobiirsi ee fadhigooda uu ahaa Awdal ama magaalada Boorama, aan dhehe magaalada Boorama uu fadhigooda ahaa. Gebigoodo dhanba meesha macal Saylac baaba Awdal ka tirsane ee fadhigooda uu ahaa waxa weeye magaalada Boorama, waa Godobiirsi. Odayaasha dambe ee hadlee labada odayna ee waxaan ka wadaa odayga qeybta dambe soo gala aylana isagana waa magaalada Saylac. Waad maqlaysaan labadaasi oday. Haddaba odayaasha waxaa laga yaabaa inaad hadalkooda fahmin. Xiisadan taagan ee shacabka lagu xabadaynayo ee lagu kala eriya dhalinyarada xabadda noolnool lala dhacayo xaggay kasoo bilaabatay, maxay salka ku haysaa? Horta waa midda koowaad ee Ciisa waayahan dambe waxa ay qabanqaabinayeen oo diyaarinayeen in xeerkii Ciise lagu qabto magaalada Saylac. Xeerka Ciise waa xeer dhigaya meel walboo Ciise uu dego In lagu qaban karo. Waa xeer Ciisuhu ay wada leeyihiin, meeshay doonaan ha joogaan, Jabuuti ha joogaan, Etoobiya ha joogaan, Somaliland ha joogaan, Soomaaliya ha joogaan, meeshay doonaanba ha joogaan. Waa xeer Ciisuhu uu leeyahay weeye. Xeerkaa marka uu Ciisuhu leeyahay oo lagu soo bandhigayo ciyaar dhaqameedyo iyo dhaqanka Ciisaha lagu soo bandhigayo, waa dhaweydna lagu qabtay magaalada Diridhaba, ayaa waxay doonayeen inay ay Ciisuhu ku qabsadaan magaalada Saylac. Qabanqaabadeedaa socotay. Arrintaa markii la ogaaday ayaa la soo kiciyey marka beelihii kale. Xukuumadda Somaliland oo waayihii dambe Ciro, xukuumadda Ciro oo waayihii dambe aad uga cabsi qabtay in dowladda federaalku aagaas ay wax ka samayso, xoogaana calaqaad ahaan aan isku fiicnayn dhinacan Jabuuti, ayaa ku xumays awgeed waxay soo kicisayba beeshii kale ee la deganaayeen ee Godobiirsi isla deganaayeen ayay soo kicisay. Godobiirsiya Ciisena waa laba reer oo wada degan, ha ku kala badnaadaan gobolka Awdal, ha ku kala badnaadaan deegaanka, laakiin way wada degan yihiin. Waa reer ilaa iyo qarniyo isa soo dagaalami jiray. Qarniyo maaha xataa hal qarniyo hal qarni maaha, laba qarni toona maaha, qarniyay isa soo dagaalami jireen oo meeshan ay kusoo dagaalami jireen. Magaalada Saylacna waa la wada degan yahay. Lahaanshaha iyo soo kala horeynta iyo sidii waagii hore loo degay waa baab kale. Taariikhdaas waxay u baahan tahay baaritaan dheer, laakiin magaaladu hadda waa la wada degan yahay, waxayna ka tirsan tahay Boorama oo aan dhahay gobolka Awdal ee xaruntiisa Boorame waxa weye ay tahay ayay ka tirsan tahay. Micnaha Saylac waa magaalo ka tirsan, waa degmo ka tirsan gobolka Awdal ayay ka tirsan tahay. Awdal la majority markii la yidhaahdo waa Godobiirsi. Godobiirsi baa majority ka. Odayaashii Godobiirsi baa la soo kiciyey, xukuumadduna waa ciidamay meesha geysay. Laguma qaban karay tiri, xeer Ciisena lama qaban karo, la iskuma soo bixi karo, dhalinyaro ma imaan karaan, waxa ma samayn karaan dadkaas halkaa. Waxaa weye Ciise shir kuma qabsan karaan, sidan ma yeeli karaan. Arrintaas bay horta salka ku haysaa, waa xeerka Ciise weye. Ciise marka dal iyo dibadba wuxuu hadda iskaga wacday in dhalinyaradu ay soo xarooto oo hubka la qaato, la dagaalamo oo dhulka la difaacdo oo sharafka la difaacdo ayay ku dhawaaqeen. Xukuumaddiina dhalinyaradii intii yaraydee maanta isku soo baxday xabad noolnool bay sanka ka gelisay, oo dhalinyaro badan baa xabsiga loo taxaabay, oo kuwaa waxyeella soo gaadhay, oo dadkii waxa weeye kala qax iyo kala carar ayaa ka dhacday. Godobiirsina waa kanoo uu hanjabi oo wuxuu leeyahay: "Annagu waaban dagaalamaynaayo, shalayna Ciisow anaa ku eriyey oo kaa riday meeshaad xeerka kusoo samaysatay, maantana intaan ku eriyo oo doomi waxa weeye bad iyo bariba kaa weeraro ayaan ku eryayaayo halkii baan kugu celinayaa. Aan shalay waxa weeye intaan ku geeyey aad soo noqotay, dib u soo laabatay, ayaa waxa weeye ku geynayaa," buu leeyahy. Haddaba intaa horta waa hadallada ka soo baxay dhinacyada iyo ficilada xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ay dadka shacabka kula dhaqaaqday. Waayahan dambe waxaa jiray cabsi xooggan oo ay qabtay xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro oo dowladda federaalka iyo Jabuuti oo siday sheegeen iskaashanaya ay ka cabsi qabeen in gobolka Awdal ay ka hirgeliyaan. Cabsidaa haddaba maxay tahay? Waxay ku soo celcelinayeen mas-uuliyiinta Somaliland in dowladda federaalku ciidamo fara badan ay ku diyaarsatay meesha la yidhaahdo Jabuuti oo Ismaaciil Cumar Geelle ay iska kaashanayaan, oo la doonaya in badda intii laga soo geliyo weerar lagu qaado Awdal, oo Awdal State wax la sameeyo, sidii Waqooyi Bari oo kale maamul goboleed halkaa laga sameeyo, oo Somaliland awoodeeda la wiiqo oo qalalaasan la abuuro. Waa sida Somaliland ay qabaan mas-uuliyiinteedii iyo dadka siyaasadda ka faallooda ee dhinaca Somaliland jooga ee markaasi dowladda federaal ka soo horjeeda. Arrintan marka waxaa ciidankan loogu daadgureeyey ee la yidhi dadka kala caydhiya, meeshan waxbaa ka soo socdee, sidii Laasacaanood bay kusoo socotaaye, yaa laynaga soo geline, dhalinyarada hala kala fiijo weye. Xeer basa maaha, xeer waa la iska ogolaan lahaa. Qabiiladu xeerar bay leeyihiin, xafladay dhigtaan, waa waxa weye sanad guuray leeyihiin, calamay qaarkood samaystaan. Marka cid ku xadgudubtana ma jiro. Hargeysaa lagu qabtaa bartankeeda, walow Habar Awal maalin dhaweyd la diiday oo iyagu la kala caydhiyey Muuse Bixi beeshooda oo shirkii loo diiday soo bixi ay rabeen inay meel ay shir weyne ku qabsadaan, oo xukuumadda ay tiri waa shir siyaasadeed. Haddanana shirarka waa un la qabtaa. Si kastoy noqotoba, marka maanta xiisadda halkaa ka taagan waxay u eg tahay saansaantii Laasacaanood ay ku bilaabatay. Waxay u eg tahay Kacdoonkii Laasacaanood ee sababay in ciidankii Somaliland ee awoodda badanaa ay ku faanayeen hal la diliyo, hal la qabtiyo, hal cararo noqday ayay maanta u muuqataa. Waddadii baa maanta muuqata, sababtoo dhalinyaro yaryar oo da' yar oo xabad iyo meelay ka dhacaysaba aqoonin oo iska dibadbaxaya oo cidna duulaan aan ku ahayn oo aan rabshad wadin, in xabad noolnool sanka laga geliyo oo waxaa weeye la qaqabto oo la jir dilo oo celiyaay la dhaho oo xasaarado la abuuro, taasi waxay sabab u noqon doontaa deegaankaas oo gacanta ka baxa Somaliland. Mar dhowna waad arki doontaan. Kacdoon baa bilowday, Awdal buu ka bilowday, Ciraana bilaabay, Ciraa bilaabee la socda, Ciraa bilaabee la socda. Beelaha walaalaha ee wada deganaa waxay isku dhufanaysa waa xukuumadda, xukuumadda isku dhufanaysa, waa xaqiiq warkaa. Sababtoo hadday door masaaliixeed ka qaadan lahayd xukuumaddu, beeluhu isma soo gaadheen. Weligood bay wada deganaayeen. Waa wiil iyo seedigii, waa wiil iyo sodogii, waa sodog iyo waxa weeye sodo, waa dad waxa weeye isguursada, waa dad wada degan, waa dad ehel iyo qaraaba, waa dad dhulku u dhexeeyo, waa dad aan dhib isku qabin, dhib iskuma qabaan. Laakiin waxay isku dhufanaya lacagaha bixinays ee odayaashuna beryahan dambe intooda badan yaana wada gaadhine, qaar baa wanaagsane, waxay noqdeen kuwo un keliya ka shaqeeya ii dhiib adu anaa hadli, adu anaa hadliya ii dhiib bay odayaashii noqdeen. Maadaamay sidaa noqdeen, xukuumaddii marka kuway jaabka wax u gelin waxay leedahay diida, dagaal kiciya, xeerka iyo halkaa imaanin, waa laynagu soo hoosgabanayaa, ciidamaa meeshaa imaanaya, waa tabtaa sogowi ah. Odayaasha marka waa lasoo dirsaday. Ciise xeerka Godobiirse waa lagu qabtaa Boorama. Ciise maxaa loogu diiday inuu xeerkiisa ku qabsado Saylac? Maxaa ku jaban haddii lagu qabto? Xasilooni darro ma abuuraan oo Dir Dhabay shalay ku qabsadeene oo Etoobiyaad ogsoon tihiinoo waxyaabaha qaarka mamnuuc oo military ah, maxaa loogu diiday Saylac inay ku qabsadaan? Way degan yihiin oo inay degan yihiin matalaadoodii baa kasoo baxaysood aragtahay. Xildhibaanay ku leeyihiin, wasiiray leeyihiin, agaasinay leeyihiin, dowlad xukuumadday ku wada jiraan. Meeshay kasoo galeenna waa Saylaci, Boorama kamay soo gelin. Maxaa loogu diidayaa inay qabsadaan? Maxaa loogu diiday? Shacabka Boorama kama soo fulina. Marka waa odayaal la soo siiyey dhaqaale oo xoogaa lacaga la soo siiyey oo la doonayay inay labada bulsho isku dhuftaan, oo la doonayay inay waxa weye ku kala jebiyaan dadkan Awdal, oo la doonayay in midnimadooda lagaga ciyaaro, oo la doonaya in xasaarado iyo carqalado lagu abuuro wey. Marka xukuumadda waxaan ka dambaysa bulshadu waa inay sidaa u ogaato. Xaalad adag baa halkaa ka taagan. Dhaar baa baalaha laysku maray oo labada dhinac ee dhaqanka ee dhaqaaqyaha socda, revolutionka iyo dhalinyaradu waa kaceen, xukuumadduna xabad bay la daba taagan tahay. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho, muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alla idmo.